Adna dhoobada, anna dhagaxa, ninkii dhuuntaa dhaxal kuma laha, dhaxal kuma laha, dhaxal kuma laha, dhaxal kuma laha, anna dhagaxa, ninkii dhuuntaa dhaxal kuma laha. Halkaa dad baa waxay ka soo saarayaan kumanaan kun oo dollar. Qof walba oo xijiyaysataa haddii contribution qaaraan lagu qoro 1 kiilo oo xijiya, kiiladaas waxaa laga yaabaa $30 inay tahay. 30-kaa dollar waa 100,000 oo qof baa ku jira halkaas. Marka nin walba haddii kiilo maydiya laga qaado, waxa weeye waxaan filayaa inay diyaar u yihiin dalkoosoo lagu dhiso. Xaaji Sayid Saay, kaale halkaas soo istaag. Qof walboo maydiga ka shaqaynaya diyaar ma u yahay inuu 1 kiilo oo horumarinta dalka iyo waddooyinka in lagu dhiso uu ku bixiyo? Diyaar waa u tihiin, sawmaa? Waa kaa, waa xijiyaysatadii iyo beeralaydii xijiga ka shaqaysanaysay. Waxa ay diyaar u yihiin nin walba inuu beertiisa kiilo xijiya ka bixiyo. Sidaasaynu u baahannahay intaynu isugu geyno cagafcagafyadii iyo qalabkii aynu ku dhisi lahayn inaynu dhulkaan keenno, dhulkeennana inaynu dhisanno.
Dhulkii maydiga lahaa, midhaha beeraha lahaa, macaadinta badan lahaa, manfaaca badeed lahaa, muuqiyo bilicdana lahaa, mudnaanta dalxiiska iyo muuqiyo quruxdaba lahaa, badaha lagu meeriyo, buuraha miisaankaliyo, bannaanada muuqda iyo dullaha kala meersan iyo muggiyo togagaba lahaa ayaan dhex mushaaxayaa. Waxaan maaraynayaa waddadii loo mari lahaa. Waxaan muujinahayaa dadaal muuqdoo waxtara. Ayaan loo kala maqnaan, yaan loo kala harin gurmadka Gardafuu. Dal dadkiisaa dhisa. Dal ma jiro adduunka ay hay-ado iyo dalal shisheeye dhisaan. Aynu ku tashanno xooggeenna, xoolaheenna iyo aqoonteenna.